War idaacaddan balaa sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad habeennimadan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah weerarkii shalay ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Muqdisho oo muujinaysa halis kale oo amni darre oo kusoo korortay gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir oo si adag kaga hadlay weeraradii ururka Al-Shabaab ay shalay ku qaadeen suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Odayaal dhaqan oo ku shiray magaalada Muqdisho oo soo dhaweeyey shirka nabadeed ee xabad joojinta beelaha walaalaha ee ku dagaalamay inta u dhexeysa gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamo gaduudsan oo xirtay jidka aada gegida dowradaha ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dibaddana habeennimadan waxaad ku maqli doontaan Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay xaaladda adag ee ka taagan marinka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeenimo wanaagsan dhegeystayaal, waa fiidnimo Khamiis ay soo gelayso halka Jimca ay sii baxayso 7da bisha labaad ee Febraayo sanadka 2024. Kuna soo dhawaada qodobadaasi qodobo kale. Caawa Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warami doona. Aynu ku bilowna weerarkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa muujinaya halis amni oo kale oo kusoo korortay gobolka Banaadir. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan qaraxyo miinooyin ah oo shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, kaasi oo ku yaalaan dukaamo ganacsi. Qaraxyadani oo salaadii duhurnimo kadib shalay ka dhacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur soo gaaray goobaha ganacsi. Tirada dhimashada ayaa la sheegay in ay haatan marayso ilaa iyo 12 qof, halka dhaawac uu yahay 41 qof, sida ay muujinayso xogta ay dhaawacyada iyo sidoo kale dhimashada ee labada isbitaal ee ku yaala magaalada Muqdisho ee Madiine iyo Rajab Tayyip Erdogan ex Digfeer. Macluumaadkani ayaa waxa ay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya sheegeen ayaa muujinaya in isbitaalka Madiine la geeyey 8 qof oo meyd ah iyo 9 qof oo dhaawac ah. Sidoo kale isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ayaa la geeyey islamarkaana qabtay 32 qof, kuwaasi oo 4 ka mid ah ay ahaayeen meyd, halka inta kalena ay ahaayeen dhaawac. Qaraxyadani shalay ka dhacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa badankooda lala beegsaday dukaamo iibiya qalabka elektarooniga, waxaana laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ay sheegeen in qaraxaasi ay ka dambeeyeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Ayaana weli si rasmi ah uga hadleen qaraxani shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka ayaa baaritaan horudhac waxa ay ku sameynayaan qaraxaasi, waxaana ay sheegeen inay sababeen qaraxyadani miinooyin la dhigay goobaha ganacsi, waxaana weli socota baaritaano la xiriira arrintan. Suuqa Bakaaraha ayaa ah suuq ganacsi oo aada u weyn, islamarkaana noqonaya suuqa ugu weyn Soomaaliya, halkaasi oo xuduud ahaan waa markaasi xudun u ah nolosha malaayiin Soomaali ah oo siyaabo kala duwan noloshooda ay ugu tiirsan tahay. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa Hadlay qaraxaasi islamarkaana ka tacsiyadeeyay dadkii ku dhintay. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Madaale oo maanta kulan ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka hadlaya ayaa soo hadal qaaday dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday shalay suuqa Bakaaraha. Gudoomiyaha ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay isla markaana uu ka tacsiyadeynayo dadkii ku geeriyooday dhibaatadii shalay ka dhacday suuqa Bakaaraha, isla markaana waxa uu laamaha amniga farayaa in ay gutaan waajibaadkooda isla markaana ay ka shaqeeyaan amniga caasimadda guud ee Muqdisho. Gudoomiyaha warbaahinta la hadlayana waxa uu yidhi:
Shalay dhacdadii ka dhacday oo naxdinta laheeday suuqa Bakaaraha oo dad badan ay nooga dhinteen, in badanna ay nooga dhaawacmeen. Waxaan leeyahay intii dhimatana Allah u naxariisto, intii naga dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Waa dad ehel ah, waa dad Soomaaliyeed, waa dad muslimiin ah, waa dad qaarkood ay salaada soo dukadeen. Qofka dee ka raadinaya meeshaasi waa noo muuqataa shallaay iyo hoog iyo khasaaro asigaa u dambay doono. Qofku inta bambaya qarax soo qaaday dad bulsho masaakiin oo ganacsadaysa intay dhexda ka dhigo, intuu ka dhaqaaqa ku baabi'inayo, wuxuu kala kulmi doono Ilaahay hortiisa asigaa og. Laakiin xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, yaa la yidhi. Muslimka dhabta ah oo xalaasha ah oo wanaagsan waa midkay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa, dadkay ka nabadgalaanaa la yidhi. Marka qof muslim sheeganayo ee diin sheeganayo oo isagu wax maba dhihi karaba diinay sheeganayan dhihi ma karna. Argixisadu sidoodaba waa daroogiistayaal danley ah, tuugo ah, ummaddana dhiiggooda ka ganacsato. Taas ayaa waxay keenaysaa inay ku dhiiradaan dhiigga muslimiinta. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuunsho, haddaysa soo hanuunayninna Ilaahay cagta ha mariyo, culaysku maahane.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Dhinaca kalena khilaaf ayaa ka dhex taagan ganacsatada suuqa Bakaaraha iyo maamulka gobolka Banaadir. Ganacsatada waaweyn ee suuqa Bakaaraha ee ku yaala magaalada Muqdisho islamarkaana dalka dibadiisa ka keena agabka kala duwan ayaa ka cabanaya lacaga bilo ah oo ay kusoo rogtay maamulka gobolka Banaadir. Lacagadaasi ayayna ku doonayaan in ay xaqa loogu lahayn. Dhinaca kale, dhaqaalayahanada ayaa sidoo kale waxay ku doodayaan in shuruucda canshuuraha ee markaasi lakabyada dowladda oo aan kala cadayn iyo sidoo kale ay sabab u yihiin arrintani ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Markan odayaal dhaqan iyo sidoo kale waxgarad ku shiray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay gogol nabadeed oo xal markaasi xal loogu raadinayo dagaalka kusoo laalaabtay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaysaa wariyahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Odayaal, waxgarad iyo nabadoonno kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kulankooda uga hadleen xabad joojinta la kala dhex dhigay dadkii ku dagaalamay xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Odayaasha iyo nabadoonnada ayaa soo dhaweeyey xabad joojinta uu garwadeenka ka ahaa maamulka Hirshabelle ee la kala dhex dhigay dadka degan deegaanada ku yaala xuduudka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan gogol nabadeed oo loo dhigo dadka ku dagaalamaya deegaanada xuduudka ku yaala. Nabadoon Maxamed Axmed Ibraahim, Nabadoon Axmed Maxamed Nuur Axmed Jowhar, Nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto iyo kuwo kale oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay ku baaqeen in ay bulshada nabadda ku dadaalaan, sidoo kalena xabad joojinta lasii wado, bulshadaasna la dhex dhigo nabad waarta.
Xabad joojinta dhaqan gashay oo ka dhacday Ceelbaraf iyo Jalalaqsi dhulka u dhaxeeya oo Calaag la yidhaahdo iyo Iji, xabad joojinta ka dhaqan gashayaan rabnaa inaan ugu mahad celinno, kuna hambalyayno, kuna soo dhowayno. Inta ka shaqaysana aan nidhaah waa mahadsantihiin. Waxaan u malaynaa 28-kii bishii hore ahayd markaan baaqa jeedinaynay, dintii u kacday oo shaqaysay oo dowlad goboleedka Hirshabeelle ugu horeeyo, oo madaxweyneeda Cali Guudlaawe ugu horeeyo, oo madaxweyne ku-xigeenku ku jiro, oo wasiirka arrimaha gudaha ku jiro, oo maamulada degmooyinka ku jiraan, oo ciidamada daraawiishta Hirshabeelle ka mid yihiin, dadaalkii ay sameeyeen iyo xabad joojintii ay joojiyeen, xabadda joojiyeen iyo dadka walaalka ay kala dhex galeen, ayaan rabnaa inaan nidhaah waa mahadsantihiin, shaqadiin yaad qabsateen, annaguna waa idinkugu mahad celihaynaa, waana idinkaga abaal haynaa. Sidoo kale waxaan uga abaal haynaa oon u mahad celihaynaa dadkii diriraayey ee haddii lagu soo dhex baxay aqbalay. Waxaan soo dhowaynaynaa gogosha nabadeed ee lagu baaqay ee dowladda Hirshabeelle dhigtay ee akhyaarta labada daraf ay isugu timaadeen la yidhi, ayaan leenahay waa mahadsantihiin. Haddaan nahay beesha Abgaal Ismaan waa aqbalnay gogoshaas, waana ka soo qaybgelaynaa. Guddi aan u xilno ayaana Xamarka soo diri doonaa, waxaana soo qaadi doonaa nabad iyo walaalnimo iyo ahalnimo iyo isu soo dhoweyn iyo waxa maha ka dhacay oon ka xunnahay oo aan doonayna inaysan mar dambe ka dhicin. Walaalaha Xawaadle waxaan leenahay walaalayaal soo dhowaada, warkiina wanaagsanaana soo gaaray, waxqabadkiina wanaagsanaana soo gaaray. Waxaana idinka rajaynaynaa sidaas iyo si ka sii fiican inaad u dhaqmi doontaan oad u qaban doontaan.
Dadka isla dhashay oo walaalaha oo tala xumeysto isaaya waa u jeedinay. Waxaan ka codsannay inay xabadda joojiyaan. Waxaan kaloo u jeedinay dadka talada u haya, ama dowladda ha ahaato ama dowlad goboleed. Waxaan ka mahad celinaynaa aqbalada ayna aqbaleen marka hore. Ilaa waxaan arrin ka soo baxda baaqayna waa arrintaas. In la nabadoobo, gogol nabadeed la dhigo waa wixii aan sugaynay. Gogosha waa la dhigan layidhi, waa soo dhaweynaynaa oo ay dhigeen Hirshabeelle dhigeen oo madaxweynuhu dhigay iyo inta la shaqeynaysa. Arrintaas arriman soo dhaweynayna waaye, arrimaan ka qaybgelayna waaye, arriman aad u xiiseynayna waaye in weliba ciyaw si deg dega ay u dhacdo dadka walaa arrintaas.
Aad baa mahadsantahay Shukri Baryaare Maxamuud oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markaana ciidamo gadoodsan ayaa xirtay jidka u baxa gegida dayuuradaha ee magaalada Boosaaso. Ciidamadan gadoodsan ayaa maanta xirtay jidka garoonka dayuuradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaasi oo ay xanibeen isku socodka dadka iyo gaadiidka. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadani oo ay qayb ka ahaayeen kuwii lagu soo tababaray dalka Eritrea ay gadoodkooda ay sameeyeen, waxaana ay la xiriireen mushaar li'i iyo daryeel xumi muddo dheer haysatay sida ay sheegeen. Ciidamadani oo deganaa xero u dhow garoonka dayuuradaha magaalada Boosaaso ayaa askar ka tirsan waxa ay shalay baraha bulshada ku faafiyeen muuqaallo ay kaga cabanayaan mushaar la'i. Saraakiisha ciidankani hogaaminaysa ayaa gadoodsan ayaa waxa ay sheegeen in mas'uuliyiinta ay maalmo ka hor la kulmeen ay sheegeen in ay mushaarkooda ay u soo dhici doonaan maalinta Arbacada oo maanta ahayd. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bari iyo kuwa maamulka Puntland ayaa la sheegay in ciidamadani wadahadal la galeen, kuwaasi oo ugu dambeyn ay ku qanciyeen in ay wadada dib u furaan. Halka aad inagala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saartay xaaladda adag ee ka taagan marinka Gaza. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in kororka nafaqo xumida ba'an ee caruurta, gaar ahaan caruurta da-doodu ay ka yar tahay 5ta sano iyo haweenka uurka leh iyo sidoo kale kuwa marinka Gaza ku dhibaataysan, waxaana ay warbixintaani kaga hadleen xaaladda haatan ka taagan. Warbixintani oo ah tii ugu dambeysay ee kasoo baxday xafiiska Qaramada Midoobey ee isku xidhka arrimaha bini'aadanimada ayaa waxay sheegeen in nafaqa xumi ba'ani ay ka jirto, islamarkaana ay hoos u dhaaftay 9.6%, taasi oo 3,500 oo caruur ah ee da-dooduna ay ka yar tahay 6 bilood iyo 5 sano jir ee marinka Gaza ay la daaladhacayaan xaaladan adag ee ka dhalatay kadib markii halkaasi ay ka dhaceen duqeymo iyo weeraro dhulka ah markii ay ururka Xamaas ay weerar ku qaadeen 7dii Oktoobar Israa'iil.
Waqooyiga Marinka Gaza waxaa ka jirta 16.2% heerka nafaqa xumida bini'aadantinimo ee carruurta, taasi oo ka sarreysa heerka halista. Waxa ay sidoo kale sheegtay warbixinta Qaramada Midoobay ka soo baxday qiyaastii 70% dadka Gaza in 2.3 milyan gaar ahaan ba ay ka barakaceen ayna soo food saartay cunto yari iyo biyo la'aan. Xiisada colaadeed ee ka taagan Marinka Gaza, Khan Yunis iyo meelo kale ayaa si waa markaasi waxa ay wadada u xaaraysaa in kumanaan qof oo kale ay ku barakacaan dhanka koonfureed oo isugu socda dhanka marinka Rafax, halkaasi oo inta badan ay ku nool yihiin dhismayaal kuwaasi oo ay ka samaysteen cooshado teendhada ama bannaanka. Kaliya afar ka mid ah boqolkii waa markaasi 22-ka xarumood ee caafimaad ee hay'adda Qaramada Midoobay ee gargaarka qaxootiga ee Falastiiniyiinta ah ayaa weli shaqeeya Marinka Gaza sababa la xiriira duqeymaha socda ee Israel iyo xanibaada gelitaanka, gaar ahaan goobaha ay markaasi hay'addu sheegeen. Guud ahaanba warkii habeenimo aad kala socoteen Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.